In inta irbad la qaato, irbad inta la qaato madaxa in lagaga duro oo maskaxda laga duleeliyo ayaa u dhaanta ugana khayr badan haweeney ajnabi ka ah jidhkeeda inuu taabto. Abbowiy abbaayey in adeer baa la leeyahay, majlis baa la wada fadhiyaa, bal iskaba dhaafay salaan iyo taabashay, waa la ismucaanaqaynayaa, qoortaa la isdhaafsanayaa, waa dad isguursan kara. Waa in adeertaa waa ajnabi bay kaa tahay, in adeerkaa ajnabi buu kaa yahay. Haddaad haweenay tahay wax idinka dhexeeya male, waa isguursan kartaa.
Haddii qoraxdu ay ka soo baxdo maqribka meesha ay yacnaha ay u dhacdo, khalaas, qalbi kastaa waxa ku jira lagu xir buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inta naftu ay halkaas soo gaarin rajaad leedahay.
Dadka waxa u caajisaysan ka Ilaahay baryadiisa ka caajisa. Altafaa'ul waalkalimaat altayiba qofku inuu isticmaalo weeyaan. Nafta inaad u sheego noloshu sucuubaad bay leedahay, waa daali kartaa, mushkilad baa kaa hor iman kartaa waxaasi, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad ka dulboodo. Waxaa loo baahan yahay daaqaadkii kugu kaydsanaa inaad dib u adeegsato. Waxaa loo baahan yahay inaad isdhiibin, nolosha isdhiibkaa ugu liita. Waxaa loo baahan yahay markaa inaad tidhahdo waan qaban karaa, waan qaban karaa, waan qaban karaa, waa qaybi karaa, waan qaybi karaa, waan qaybi karaa.
Saddex runtoodu waa run, ciyaartooduna waa run. Haddaad ku ciyaarto waa run, haddaad run ka sheegtana waa run. Saddexda waxaa ka mid ah annikaax, guurka. Hebelow gabadhaydii waan ku siiyaan ku idhi anigoo iska ciyaaraya, markaasuu yidhi waan aqbalay, khalaas gabadhaas waa mehersanta. Heblay waan ku furay, waan ciyaarayay, ma soconayso, waa gabadhaasi way furan tahay. Warajca, soo celintii, gabadhii baa la furay, markaasuu yidhi heblay waan ku soo celiyey, maya maya waan dheeldheelahayo waan ciyaaraya, ma soconayso, gabadhaasi way soo noqotay.
Cumriga qofku wuxuu ku barakoobayaa Qur-aanka, maxaa yeelay qul huwa allaahu axad haddaad akhrido maanta mar keliya waxay la mid tahay adigoo thuluthul qur'aan akhriyey. Saddex jeer haddaad akhrido qul huwa allaahu axad waxay la mid tahay adoo qur'aanka oo dhan akhriyey ajarkeeda. Bal haddaad 100 jeer akhrido ka waran, oo haddaad 1000 jeer akhrido ka waran adigoo ku tadabburaya, maantoo keliya sow milyaneer kuma noqon kartid. Cumrigaaga wixii tegay oo dhan sow maanta ma soo gudan kartid.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno, wakhaafuuh, cabsi dhaba aan ka cabsanno oo xaqiiqo ah, wakhshawhu, aad iyo aadna weli aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiina qalbigeenna ha gasho oo aan dareenno, waxdahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ayuha almu'minuuna, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan doonaynaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo qadaro mowduuc aada iyo aada u muhiim ah inaan ka hadalno, wax ka sheegno. Mowduucaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuuna waafajiyo oo uu noo sahlo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa mowduuc runtii saaxada ka maqan, loona baahan yahay qof kastaa inuu u dheg raaraciyo kelmadatan aan jeedin doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu ku anfici doonaa haddii uu dheg iyo caqli wada jira iyo soo jeed uu ku dhegeysto. Waxaan maanta ka hadli doonaa biidni illaahi xalqadatan xaqu lakhi calaa akhiih, walaalkaaga muslimka ah ee kula caqiidada ah ee islaamka aad ku walaalowdeen xaqa uu kugu leeyahay ee kaa saaran inaad u ilaalisid ayaan maanta ka hadli doonaa. Waan garan karnaa wadciga aynu taagannahay maanta iyo saaxada sida ay mabda'an uga shaqaynayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mabda'an siduu u ta'siiliyey oo saxaabada uu u geliyey iyo waxa aasaas uu uga dhigay intuu mabda'an uusan nebigu fulin, waxa uu aasaas uga dhigay iyo macnaha ukhuwada waxa ay tahay Iyo dhadhanka iyo xaqaa'iqda ay ku fadhido akha walaalka ee muslimka ah xaqa uu kugu leeyahay iyo wasaa-isha ay quluubtaada u geli karto oo u fadhiisan karto, dabadeedna muuqaal ahaan aad adigu usoo gudbin kartid, wasaa-isha keeni kara inaad walaalkaa jeclaatid ayaan tilmaami doonaa. Sidaynu ognahay, sideedaba waxaa jira laba walaal weeye, akhu nasab iyo akhulcaqiida. Walaalkaaga xagga nasabka ee aabbahaa uu dhalay ama hooyadaa ay dhashay waa walaal weeye. Walaalka labaadi waxa weeye waa akhulcaqiida, waa walaalka aada isku caqiidada tihiin weeye. Akhulcaqiida waa uu ka duwan yahay akhu nasab, maxaa yeelay akhulcaqiida usuusha uu ku fadhiyo ee adiga isaga idiin dhexeeya waa ay ka guda weyn tahay midda walaalkaaga nasabka ah ee xagga dhiigga aad isugu timaadeen. Maxaa yeelay midda caqiidadu ma go'do ilaa qiyaama saaca, ilaa nafta lagaa qabanayo waa ay soconaysaa, qiyaamadana iyadaa ka shaqaysa. Sidaa darteed ayaa dadka muslimiinta ahi tusaalahoodu waxa weeye sida yacnaha dad ruuxdoodu ay mid tahay, laakiin jirkoodu uu kala duwan yahay. Hal ruux oo jirar kala duwan ku jirta weeye ukhuwada xagga caqiidada marka laga hadlayo, laakiin muuqaaladooda iyo jirkoodaa kala duwan, laakiin isku hal ruux weye. Ruuxdaas waa ruuxulcaqiida wey. Sidaa darteed ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam aada iyo aada ummadda u baray, dhaqan geliyey, ugana dhintay nabiga calayhi salaatu wasalaam ukhuwada aan maanta ka hadli doono. Ukhuwo aan iimaan lahayn ukhuwo ma aha, iimaanaan ukhuwo saadiqa lahaynana iimaan ma aha. Haddiise wixii intaa ka soo haray waa walaalnimo ku dhisan mabaadi dunyawi ah iyo masaalix dunyawi ah weeye ukhuwada noocaas oo kaleeto ah. Walidaalika daa'iman waxay ku xirnaataa ukhuwada aan caqiidada ahayni masaalix la kala bedelanayo iyo masaalix iyo ujeedooyin dunyawi ah oo kolkii la kala bogto ay u dhammaanayso, halka ay caqiidada yacnaha ukhuwada walaalnimada ahi ay yacnaha ka xeel dheer tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam 13 sano ayuu wuxuu ka shaqaynayay aasaaskii ay ku fadhiisan lahayd walaalnimadu. 13 sano oo Maka joogay waxa uu saxaabada ku tarbiyey, quluubtooda uu geliyey caqiidada, aasaaska ugu horeeyay islaamka ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam qalbigooda geliyey. 13 sano ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku xirayay addoommada Rabbi subxaanahu wa tacaala, kana furfurayey waxa la yidhaahdo wixii ka soo haray Rabbi subxaanahu wa tacaala, ama ha noqoto reerkay ka dhasheen, ama ha noqoto asnaam ay hore ugu xirnaayeen, ama ha noqoto jaahilinimadoodii waxa ay kala dhaxleen. Ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam bays caqiida ah buu sameyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam shaygaa uu ku tarbiyey oo usuusha diinta oo caqiidada ah waa miday ku dul fadhiisan doonto ukhuwa fi lcaqiida. Sidaa darteed nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu Maka jooga waxa uu ka shaqeeyey inuu saxaabada caqiidadooda dhiso salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaa uu nebigu caqiidadooda dhisay, caamilkii labaada u gudbo waxa uu ahaa inuu saxaabadii Maka joogay ee yaraa uu walaalnimo dhex dhigo ayuu nebigu ka shaqeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kolkii uu ka shaqeeyey walaalnimadii reer Maka ayuu nebigu haddana wuxuu ka shaqeeyey walaalnimadii reer Madiina. Aws iyo Khasraj buu walaalayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Odogtan intay dagaalamayeen Madiinayna ku noolaayeen, waa raggii ansaarta la oranayo wey, ayuu nebigu walaalnimo dhex dhigay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Horena nebigu wuxuu ka soo shaqeeyey walaalnimadii Maka, kolkaasuu walaalnimadii Madiine dhisay. Kolkuu labadii qoloba mid walba gaarka u dhisay ayuu nebigu calayhi salatu wasalaam reer Maka oo muhaajiriin ahaa iyo reer Madiina oo ansaar ahaa ayuu nebigu walaalayey salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Ma ujeeda? Saas ayay nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaa uu nebigu ku dhisay walaalayntaa Ilaahay dartii inay isu jeclaadaan subxaanahu wa tacaala, Ilaahay dartii iyo Ilaahay jalaaladiisa iyo weynadiisa walaalnimo ku dhisan ilaa isu jeclaadaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay keentay jacaylka uu dhex dhigay saxaabada ridwaanullaahi calayhim in muhaajiriin iyo ansaar ay noqdaan qaab ay taariikhdu un ka sheekayn karto. Nebi Maxamed calayhi salaatu siduu u tarbiyeeyey oo u walaaleeyey oo caqiidada uga hagaajiyey, huma u walaalo uga dhigay, taariikhda bashariyada laguma arag mabda qaabkaa u shaqeeya, laguma arag ilaa xata alaana, ilaa islaamka ma ahane. Walaalayaal, jacaylkii walaalahaasi yacnaha arwaaxdoodii baa walaalowday. Intaan jirkooda USA salaamin baa arwaaxdoodii la walaaleeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacala arwaaxdoodii buu isu soo dumay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inta uusan ka shaqaynin yacnaa inay ismucaanaqeeyaan ama isa salaamaan ayuu ruuxdoodii isu dumiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muhaajiriin waxay ahaayeen inta aysan yacnaha indhahoodii ayay degeen, intaysan guryihii ansaar degin ayay muhaajiriin ahaayeen. Saxaabadii muhaajiriinta imika ka soo haajiray qalbiga intaysan deginin indhahoodii bay ka jeclaayeen, qalbigoodii bay u daadegeen inta aysan daadegin oo aysan dejinin guryihii ansaar ay lahaayeen Madiine ku yaalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taa way marka miduu kaga hadlayay oo ku ammaanay ansaar siday u soo dhoweeyeen, siday u jeclaadeen walaalaheed muhaajiriinha. Waatuu Rabbi lahaa: waaladiina tabawa'uu daara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, kuwii degay daarta, waa daarulhijra, waa Madiino weye, ee yacnaha muhaajiriinta ka hor yacnaha meesha usoo haajirayeen waa daarulhijra ahayd, kuwii halkaa deganaa ee iimaankuna uu degay oo in badan oo muhaajiriinta ka mid ah yacnaha islaamka ka hor qaata iyagoo Madiino jooga, kuwa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay waxay jecel yihiin dadka usoo haajira oo muhaajiriinta bay jecel yihin bu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yacnaha suduurtooda iyo laabtoodana ka heli maayaan yacnaha buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala xaaja iyo baahi wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey ee ay ugu garteen walaalahooda muhaajiriinta ee quluubtooda yacnaha iyo yacnaha qowl iyo ficilan buu uga soo go'ay buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Khasaaso iyo gaajo iyo dan iyo maslaxa iyo duruuf iyaga u qaba bay Rabbi subxaanahu wa tacaala yacnaha ugu fureen laabtoodii oo xoolahoodii ugu fureen. Namuudajka ka yimina waa tusaalayn doonaa, waad arki doontaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda akhrigeeda wuxuu ku khatimay qofka laga ilaaliyo naftiisa bakhiilnimo iyo xirsi iyo shux laga ilaaliyo, kuwaasi waa kuwa liimaanay buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ma ujeedaa? Waa midda Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu gallad sheegtay nebiga iyo saxaabadiisa jacaylka noocaas ah. Rabbigaa nicmada noocaa dhex dhigay Ilahay waa ugu gallad sheegtay subxaanahu wa tacala Nebi Maxamed iyo saxaabada. Annaguna waxa weeye waan raacaynaa. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wactasimuu bixabli illaah jamiican. Rabbi xarigiisa wada qabsada buu leeyahay idinkoo wada jiro, walaa tafaraquu, hana kala teganina buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum, xasuustana Rabbi subxaanahu wa tacala nimcadiisa uu dushiina dhigay. Id kuntum, id waqti xasuusta, kuntum aad ahaydeen acdaa, aad cadow isu haydeen, oo faallafa bayna quluubikum, Rabbi subxaanahu wa tacaala quluubtiina isu soo dumay subxaanahu wa tacaala. Fa asbaxtum, marka aad ahaateen, binicmati Rabbi, nicmadiisa subxaanahu wa tacaala, oo aad diinta qaadateen. Waa idinka 100-ka sano dagaalamayey, diinta Rabbi subxaanahu wa tacala aad ku walaalowde. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar, waxaad ahaydeen kuwa haadaan yacnaha god yacnaha geeskii oo naara ka hoobanaya baad ahaydeen bu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Faanqadakum minha, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa idinka soo badbaadiyey oo islaamka iyo diinta idin soo geliyey. Kadalika yubayinu allahu lakum aayaatih, sidaasoo kalea Rabbi subxaanahu wa tacaala alla idiin soo badbaadiyey oo Ilaahay yacnaha diintiisa idinku walaaleeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa aad ku walaaloodeen.
Sidaasoo kaleeto ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala idinku cadaynaya aayaadkiisa, lacalakum tahtaduuna, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaan ood hanuuntaan buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ma ujeeda ilaa haddii la hanuuno liimaan unbaa ka dambaynaysa wey. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay waxaad mudantihin inaad hanuuntaan buu leeyahy. Mashhadka walaal, dadka walaalaha ee nebiga muhaajiriin iyo ansaar, yacnaha muuqaalka noocaas oo kaleeto ila soco oo ku tadabur, tusaalaan ku siinayaay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yacnaa sida u walaaleeyey iyo sida walaalnimadu dhab uga noqotay oo qalban iyo yacnaha daahiran wa baatinan u ahayd, tusaale ku tusaaleynaya ayaan ku tusaaleynaya. Dhegeyso, xadiis saxiixin ku soo arooray oo warinaya Cabdiraxmaan ibni Cawf oo ahaa muhaajiriintii Maka ka yimi iyo saxaabiga jaliilka Sacd ibnu Rabiic Alansaari ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam walaaleeyey. Waa dadkii lagu walaaleeyey, saxaabada lagu walaaleeyey, yacnaha nebigu alayh salam Madiine uu ku walaaleeyey ayay ahaayeen. Kolkii uu walaaleeyey saxaabiga jaliilka ee ansaariga ah Sacad muxuu sameeyey? U fiirso, Sacad walaalkiisa muhaajirka wuxuu ku yidhi: "Inii akharu alansaari maala", aniga ugu xoolo badan ansaar buu yidhi. Haye, fa aqsimu maali nisfayni, xoolahayga labaan u qayminayaa buu yidhi. Weli imra'ataani, laba xaasna waa leeyahay. Xoolaha aan leeyahay horta labaan u qaybin, laba xaasna waa leeyahay buu yidhi. Ee fandur, eeg, acjabahumaa, midooda yacnaha ilayka ku cajab gelinaysa oo aad quruxdeeda aad jeceshahay ama qalbigaa u ilanaya labadeeda xaas soo eeg buu leeyahay. Kolkaa fasamihaa lii, ii magacow, heblaan jeclaaday dheh ama heble ayaa qalbigayga u dumay idhe buu yidhi. Utalliqhaa, waan furayaa. War bilaahi calaykum, bal aad u dhegeysta. Ma u jeedaa? Laba xaas baan leeyahay, xoolahayga horta labaan u qaybinaya, nus waa ku siinayaa buu yidhi, nusna anaa la haraya. Xaasasna labaan ka leeyahay haddaan Sacadahay. Labada xaas weliba yacnaha ma u odhan mid baan ku siiyey, ee tag buu yidhi oo iska soo eeg, middii ku cajab gelisana ii magacow, waan kuu furayaa buu yidhi. Ma u jeedaa? Faida inqadat, markay dhammaato, ciddatuhaa, ciddadeediina, fatasawajhaa, guurso. Nacam, Ilaah baa idinku dhaarshaye, dadkiina muslimiinta ee barnaamijka dhegaysanaya, ukhuwada noocaas ah tacbiirkee baan ku tacbiirin karnaa? Ma u jeedaa macaanida jamiilka ee quruxda badan ay wadato? Waa kee ukhuwada maanta inagu ay sidaa isugu hayna? Waa kee kan maanta inaga ka mid ah ee xoolihiisa qof walaalkii u bixinaya? Waa kee kan inaga inaga mid oo xaasaskiisa walaalkii dartii ugu furaya? War ma dadkaas iyo saxaabadaas rabnaa inaan janno la gallo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hor istaagno, nidhaahno: Ilaahow, ukhuwadii iyo walaalnimadii Nabi Maxamed uu ku walaaleeyey ansaar iyo muhaajiriin mid lamidaan adduunyada ku dhaqanay? Ma u jeeda? Maxaa uu yidhi saxaabiga jaliilka Cabdiraxmaan ibnu Cawf? Muxuu ku yidhi marka? Ila waxaa loo soo bandhigay mashruuc aad iyo aad u weyn. Reerihiisii baa mid yacnaha la siiyey, uu siiyey, xoolihiisii buu yacnaha mid yacnaha nus ka dhigay. Fi hadihi almarxala rajul cafiif ah oo akhyaar ah oo nadiif ah, jawaabtiisa unbaa yacnaha muuqan karta. Muxuu ku yidhi? Baaraka allahu lak, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu barakeeyo, fii ahlika, ahalkaaga, iyo wa maalika, xoolahaagana Allah kuu barakeeyuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Ayna suuqukum? Haddaad ansaar tihiin, halkee baa idiin suuqa? Xaggee baad ku ganacsataan? Xaggee baad wax ku kala iibsataan buu ku yidhi. Fadalluuhu, markaasay waxay tuseen suuqii reer Bani Qaynuqaac baa la tusay. Marka Cabdiraxmaan ibnu Cawf waa uu tegey suuqii buu marka ganacsi iyo yacnaha iyo wax kala iibsi buu gudagalay. Kolkaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku soo noqday isaga oo athar iyo raad cadar uu ka urayo, atharu tiib isagoo ka uraya. Kolkaasuu nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: Mahyam, yacnaha waa maxay xaaladdu? Yacnaha maadaa facalta ya Cabdiraxmaan? Maxaad samaysay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allahu canh: Tasawajtu imra'ata min alansaar, rasuulka alla, waxaan guursaday qof dumar oo reer ansaar ah ayaan guursaday. Kolkaasuu nabiga alayh wuxuu ku yidhi: Maa suqta ilayha? Oo maxaad yacnaa u kaxaysay, macnaa maxaad uga meher dhigtay? Kolkaasuu wuxuu yidhi: Wasna nawaatin min dahab, Wasnin in la eg nawaad ah oo dahab, ama wasnan min dahab ama nawaatan min dahab ayaan uga dhigay buu yidhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi: awlim walow bishaat, yacnaha weliimee walowba hal neef ha noqotee, yacnaha u weliime buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nacam, saasay walaalayaal ahaayeen, sidaasay ahaayeen ragga aan ka sheekaynayno ee yacnaha aan lagu arag mabda'a noocaasa caalamka lagu arag. Ayuha almu'minuun, xaalkeenna iyo xaalkii saxaabada bal aynu isu eegno, qaabkaa ay u noolaayeen ee nabigu u tarbiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo xaaladeena bal aan isu eegno. Mandiqo walbo isu eeg, qof walbo walaalkaa, ilaah baa kugu dhaarshaye, adigoo insaaf samaynaya, qofka walaalkaa ah ama gabar yahay gabadha walaashaa ah, sidaa iyo sidqiga ama ula dhaqantaa? Ruuxyada islaamiga ah ee iimaaniga ah, ukhwada fi lcaqiida, ilaah baan kugu dhaarshay ma samaysaa? Ilaah baan kugu dhaarshay, ninyow wadaadka ah, ninyow taajirka ah, midka kan ganacsanayow, midka kan siyaasiga ahow, sidaa ma samaysaa? Sidaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Sacad sameeyeen ma samayn kartaa? Nacam, yacnaha ragga kanu reeray ka dhasheen oo gobollay deganaayeen oo yacnaha, laakiin diintii baa sidaa u bedeshay. Nabiga calayhi salatu salaam aasaas caqiidaha buu u sameeyey, kolkaas ukhuwadii ku dulisay. Waa mabda'ii labaad ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dhaqangeliyo wey. Nacam, hadday arrintu sida ay tahay, walaalkaaga muslimka ahi tallaabada ugu horreysid oo qofka walaalka ah ee muslimka ah kula dhaqaaqaysid ee kaaga eegan kow waxa weye qabso marka. Waana inaad barata hadday horey aadan u lahayn, haddii aadan yacnaha ku dhaqmi jirinna waa inaad ku dhaqantaa. Tallaabada ugu horreeyaad qaadaysid waxa weeye inaad walaalka Ilaahay dartii u jeclaatid, Ilaahay dartii inaad u jeclaatid qofka walaalka ah wey. Ma u jeedaa? Sidee baa walaalkaa kula manhaj ah, kula caqiide ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ugu yacnaha wax kugu daray aada uga caroon kartaa? Sidee baa walaalkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diin yacnaha idinku mideeyey aad yacna waxa weeye aada uga ciiltiri weyday walaalnimada uu kaaga baahan yahay? Maxaa dhacay oo yacnaha aada uga xasdaysaa waxa uu kugu leeyahay? Miyaadan yacnaha ku dhaqaaq ku shaqaynayn mabaadi iimaaniya oo diini ah? Miyaadan yacnaha nabigii Maxamed alay slam sunnadiisii aadan dabaqaynin? Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u jeclow. Waa mabda'a koowaad ee lagu afjarayo waxaasoo dhan, waxa weeye Ilahay dartii inaad u jeclaatid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabkaasuu saxaabada ku tarbiyeeyo, walidaalika raggii salafka ahaana saasay isu dardaarmayaan. Haddaan soo qabanno yacnaha Sufyaan Athawri baa wuxuu leeyahay: haddii inbalagaka can rajulin bilmashriq aw bilmaqrib, hadduu kaa soo gaaro qof mashriq qorax ka soo bax ama qorax u dhac jooga, annahu saaxibu sunna, inuu qofkaas yahay qof sunnada ku dhaqmaaya oo sunnada yacnaha ilaalinaya, yacnaha haddii aad maqashid buu yidhi, fabcath ilayhi bisalaam, qofkaa aad maqashay horta salaan u dir buu yidhi. Waa xaqu kugu leeyahay, ma u jeeda? Yacnaha salaanta islaamka u dir buu yidhi. Allahu akbar, waa Sufyaan weeye. Maxaa yeelay wadcu llaha lahu, ilaahayna u bari subxaanahu wa tacaala, Ilaahay sunnada uu waafajiyeyna Ilaahay u bari buu yidhi, salaadna u dir buu yidhi. Maxaa yeelay fa ina ahla sunna fi lumma qaliil, dadka ahlu sunnada ee nabiga sunnadiisa qabsanaya ee ku dhaqmaya ee noloshooda yacnaha uu yacnaha aasaas uga dhigaya aad bay u yiryihin buu Sufyaan Athawri. Ma u jeedaa? Saasoo kaleeto walaal, mabda'a ugu horeed ka dhagaagaysa waxa weeye inaad jeclaatid. Waxaana ku tilmaamaya xadiis saxiixayn ku soo arooray, yani xadiis saxiixa baan dhihi lahaa, oo nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam, Abu Daawuud buu kuso aroray min xadiis Abi Umama: man axaba lilah, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u jeclaada, ha Ilaahay dartii qofka qof u jeclaada, ma u jeedaa? Laysa min ajli manhaj, manhaj idinka dhexeeya uma jeclid, ma ujeeda? Laysa min ajli jamaaca, isku jamaaca aad tihiin uma jeclid. Nacam, laysa min ajli shaykh, isku sheekh baa tihiin uma jeclid. Laysa min ajli raaya, isku raaya isku calan baa tihiin uma jeclid. Laysa min ajli yacnaha dunya ama min ajli sadaara, min ajli sacaama uma jeclid. Ilaahay dartii baad u jeceshahay subxaanahu wa tacaala. Man axaba lilah wa abqada lilah, Ilaahay dartii qof u gooya u naca, ya raabidka yacnaha aad wax u nacaysid waa maxay?
Ilahay dartii baad u nacaysaa subxaanahu wa tacaala. Man axaba lilah wa abqada lilah wa acطaa lilah, Ilaahay dartii baad u bixinaysaa subxaanahu wa tacaala. Wa manaca lilah, waxaa wax u diidaysaa, u celinaysaa Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu yihi, nabiga calayhi salatu wasalaam, faqad istakmala aliimaana. Qofka nooca afartaa sifa laga helay, iimaankii ayuu kaamil yeeshaday buu ley nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni awsaafta iimaankaaga haddaad rabta inaad kaamil yeeshid, awsaafta iska raadi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaana yacnaa ku sheegaya. Tadabur marka, ila soco marka, xubbiga aad Ilaahay dartii u jeclaataa, Ilaahay dartii haddaad wax u jeclaataa, maalinta makhluuqaadkoo dhan ay Rabbi subxaanahu wa tacaala hor hogan oo hogo oo yacnaha Ilaahay dartiisa hor taagan yihiin, oo halka la hoganayo, oo qoraxda la soo dhoweeyo, oo jahanamo caraysan oo Ilaahay dartii u caraysan, maadaama Alla caraysan yahay, yacnaa hortaada ay taagan tahay, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu caraysan yahay, caro uusan weligii caron caroona doonin. Waxa maalinta ku badbaadinayo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii haddaad wax u jeclaatay. Arrintaa aad iyo aad ugu fiirso, aad iyo aad ugu tadabur xaalka maalintaa adoo eegaya, xaaladdu siday tahay adoo eegaya. Maalintaa waxaa lagu baxsanayaa dad gaaruu Rabbi u yeeraya subxaana wa tacaala maalintaa. Xadiiska ku soo aroora Muslim min xadiisi Abi Hurayra, nabigu wuxuu yidhi xadiiskaas, Rabbi wuxuu leeyay: ayna almutaxaabuuna bijalaali? Awa kuway aniga yacnaha jalaalada isku jeclaaday aaway, buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alyawma udiluhum fii dhilli yowma laa dilla ilaa dilli. Maanta waxaan haraysiinayaa, buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, harkayga maalinta uusan harkayga ma har kale uusan jirinin. Maalintaa maxaa lagu baxsaday? Ilaahay dartii kuwa isu jeclaanaya. Ayna almutaxaabuuna bijalaali? Hal anta minhum? Ilaahay dartii wax ma u jeclaata? Yacnaha maalintaa ma rajaynaysaa Ilaahay dartii inaad yacnaha wax u jeclaatay oo Ilaahay uu ku harayn doono? Ma filaysaa? Haddaadan filaynin, xaaladaada wax ka bedel haddaad jaanis haysataa. Ma u jeedaa maxaa ka macaan xubbiga noocaas oo kaleeta ah? War maxaa ka wanaagsan? Maxaa wamaa axlaah wamaa adyabah, maxaa ka macaan? Wamaa acdama, maxaa ka weyn xubbiga noocaasa? Tusaale kalaan ku siinaya oo Nabi Maxamed ka sugan calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixayn ku soo aroor min xadiisi Anas. Nabigu wuxuu leeyahay: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex qofka iska dhex hela oo yacnaha ay ku sifowdo, qofkaa dhadhanka iimaanka macaankiisuu helay buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka mid ah saddexdaasi? An yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayh mima siwaahumaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah ku abuuray, iyo rasuulka Alle salawaatu ullahi wasalaamu calayh ayaad ka jeclaatay wax kastoo ka soo hara labadooda. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Yacnaha wuxuu jeclaanayaa qofka, laakiin muxuu jacaylkiisa ku dhisan yahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii buu u jeclaanaya. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakraha an yuqdafa fi nnaar. Waxaa u nacmaanaya oo u nacaya inuu gaalnimada ku noqdo siduu u nacaya naar in lagu tuuro, walciyaadu billah. Maxalu shaahidkayga waxa weeye wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. War Ilaah baan kugu dhaarshaye, miyaa waxaad ku jeceshahay dadka walaalahaaga ah muslimiinta, dadka dariskaaga ah, kuwa wax isla baranaysaan, kuwa yacnaha waxa weeye ahludiinka ah, dadka culummada, maxaad ku jeceshahay? Ma walahaaga maxaad ku siisay? Mise waad xamataa, cirdigoodaad banaysataa? Mase Ilaahay dartii baad u jeceshahay subxaanahu wa tacaala? Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinaad ugu dhowaanaysa miya? Qalbigaaga adaa ogay, fatshi qalbigaaga. Ilaahay subxaanahu wa tacala wax ka qarsoona ma leh. Xaaladaadu ma xaaladaa saxaabada oo kale yacnaha xataa yacnaha ma u dhowda? Laa xawla walaa quwata ila billah. Himaarta jacaylka walaalka haddaa Ilaahay dartii u jeclaatid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacayl buu malaa'igta kuu gelinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka iyo cirka ayaa Rabbi qubuul kuu dhigaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xadiis Muslim ku soo arooray min xadiisi Abu Hurayra, nabiga alayh sala wuxuu leeyahay ana rajula zaara akhan lahu fi qaryatin ukhraa.
Nin yacnaha qof ayaa wuxuu ziyaartay walaal tuulo kala degan. Bal jooga, muxuu u aaday? Maxaa qaryadiisa ka kaxeeyey oo yacnaha tacabka iyo safarka uu aadaya? Liyazuura, yacnaha suu walaalka u ziyaarto, liyazuurahu fi llaah, Ilaahay dartii inuu u ziyaarto u aadaya. Ilaahay dartii inuu u ziyaarto ayuu qaryadiisa intuu ka tago ayuu qaryadaa u aadayaa, walaalkaa Ilahay dartii inuu u ziyaarto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka noocaas ah ee wanaagsan Alla waa muujinaya subxaanahu wa tacaala, mujtamacana waa ka muuqanayaan, Ilaahayna waa muujinaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa dhacay marka? Fa arsadahu Allahu lahu calaa madrajatihi yacnaha malakan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diray yacnaha walaalkaa, walaalka Ilaahay dartii u ziyaarinaya, meeshuu soo marayay buu malag uga soo hormariyay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Falama ataa calayh qaala ayna turiid? Markii uu ninkii yacnaha malagii uu yacnaha soo maray oo u soo dhowaaday o u yimi ba wuxuu yidhi, yacnaha waxaa ku dhahaya malagii, xaggee baa u socotaa buu ninkii ku yidhi. Kolkaasi wuxuu ku yidhi uriidu akhan lii fii haadihi alqarya, waxaan ujeedadeedu taa u socdaa walaal aan leeyahayo qaryada tan degan baan u socdaa buu ku yidhi. Kolkaasuu wuxuu ku leeyahay malagii, hal laka miyay kuu sugnaatay calayhi min nicmatin tarubuhaa? War ninka kan maslaxa min masaalixi adduunyada ku saabsan miyaad u ziyaarinaysaa? Ma abaal buu kugu leeyahay aad u gudaysaa ugu socotaa? Maxaa kugu xambaaray? Qaala wuxuu yidhi laa, may buu yidhi, hayr aan ka ahayn annii axbabtuhu fi llaahi caza wajal. War hadalkaa u fiirso, waxaan ka ahayn inaan Ilaahay dartii u jeclahay, waxaan ahayn uguma socda buu yidhi. Yaa xayul yaa qayuum, xaaladeennu ma sidaasa? Xaaladeennu ma sidaasa? Xaalkeennu ma sidaasa? Dhaqankeenna iyo nolosheennu ma sidaasa? Ma sidaanay diintu ahaan lahayd? Ma mujtamaceennaa sidaa ahaan lahaa? Ma dowlad la'aan baa sidaan ku ahaan lahayn? Ma dhiiggeenaan banaysan lahayn? Ma isxaman lahayn? Ma isdulmin lahayn? Haddaan xaalkeennu sida ahaan lahaa, Ilaahay dartii aan isu ziyaaranayno oo caruurteennii iyo guryaheennii iyo reerkeennii iyo meeshaan deganayn oo qarashkeenna aan ku bixin aan walaalda Ilahay dartii u ziyaarano. Waxa uu ku yidhi markaa malagii markuu arkay ninka kan ujeedadiisa ayuu wuxuu ku yidhi, laakiin uma oga ninkani yacnaha zaa'irkaahi malag inuu yahay, bashar ba laysugu soo ekaysiiyey. Markaasu wuxuu yidhi haddabay dhegeyso, fa innii anigu rasuulullaahi ilayk, anigu waxaan ahay rasuul Alla uu kuu soo diray baan ahay buu yidhi, yacnaha si aan kuugu sheego bianna Allaha qad axabak, Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ku jeclaaday, kamaa axbabtahu fiihi, sidaa ninkaa aad ziyaaranaysay Ilaahay dartii ugu jeclaatay ayaa Rabbi subxaana wa tacala waxaan kaaga wadaa Alla inuu ku jeclaaday. Bal haadihi taskiya arag, bal qiimaha intaa leega arag, Rabbi subxaanahu wa tacaala yacna waxa weeye qofka uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Adiga marka qalbigaaga fatash, naftaada adaa og, nin yahow adaa naftaada og, kuwa masaajidka joogo naftiina idinkaa og, kuwa mimbarka Rabbi subxaana mimbarka Nebiga saaranow xaaladaada adigaa og. Markaad Qur-aanka akrinaysid iyo markaad sunnada diinta qur-aanka axaadiista aad akrinaysid iyo tacaamulka walaalka aad kula tacaamulaysid sida uu yahay marka xaaliyan la eego. Gabadha muslimadda ahay ee yacnaa xijaabka wadatay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani aayaadkiisii ka muuqday, sida ay yani aayaadka Alle kaaga muuqdaan iyo sida walaashaa ula tacaamulaysid. Dadkiina siyaasiyiinta ama kuwiina dhaqaalaha ikhtiyaasiyiinta ama kuwiina tijaarada samaynaya, sida walaalaha aad ula ganacsatid adigaa garan kara, naftaada u bandhig nusuusta tan. Marka sidoo kaleeto xadiis ku soo arooray Sunan Tirmidi iyo Muwataa oo xadiiskii yacnaha xadiis saxiixa weeye, waa xadiiska yacnaha xadiis aad iyo aad u qiimo badan muujinaya qiimaha jacaylka Ilahay darteed la isu jeclaado weye. Abaa Idriis Khawlani ood garanaysaa raggii salafka ka mid ah ayaa wuxuu soo galay, dakhaltu wuxuu yidhi masjid Dimashq, masaajid Dimashq ku yaalla ayaa soo galay. Fa idaa fatan shaabun baraaqu thanaaya, waaba isagoo wiil yar oo shaab ah oo masaajidka joogo. Wa ida annaasu macahu ida ikhtalafuu fi shayin asnaduu ilayh, Dadkii la joogayna hadday shay isku khilaafaan isagay u leexinaya u tiirinayeen. Wa sadaruu can qowlihi, qowlka iyo fadwada uu ka soo saaro yacnahana ayay ku fulayeen buu yidhi. Yacnaha Abaa Idriis baa ka warramaya. Fa sa'altu, waxaan weydiiyey canhu, wiilka kan yarka ah ee caalimka ah ee dadku markay iskhilaafaan ay aadayaan qowlkiisana ay ku wada qancayaan. Waxaa lagu yidhi: haadaa kani Mucaad ibnu Jabal weeye, radia allahu canh. Waa wiil yar wey Mucaad, saasuuna cilmi ka gaaray, saasaana kalsoonidiisa Rabbi subxaanahu wa tacala iyo cilmigiisa ummadaasi yacnaha raggaasi yacnaha ay uga faa'iidaysanayeen uguna soo noqonayeen. Waan weydiiyey buu yidhi, waa Mucaad ibnu Jabal baa la yidhi. Yaquulu Abu Idriis baa wuxuu yidhi: falama kaana alqad, markuu waagii uu yacnaha subaxdii ay noqotay ayaa hajartu yacnaha u kallahay. Fawajadtu, waxaan helay hu yacnaha Mucaad oo qad sabaqanii bitahjiir, isaga oo yacnaha kallahaadii masaajidka iga hormaray. Wa wajadtuhu yusallii, waxaan helay isagoo cibaadaysanaya oo tukanaya. Qaala, waxa uu yidhi: faintadartuhu xataa qadaa salaata, waan sugay ilaa uu salaadiisii ka gutay. Huma dabadeed markuu salaadiisii gutay, huma ji'tu min qibala wajhi, xagga wejigaan uga imi. Aadaabta arag iyo akhlaaqda, xagga dhabarka kama imaan, dhinac dhinac weyn, xagga uu ka arki karo uga yimi. Fasallamtu calayhi, waan salaamay buu yidhi. Huma qultu, waxaan ku idhi: wallaahi, Allaan ku dhaartaye, inii la uxibuka lilah, Allaan ku dhaartay, Ilaahay dartii baan kuu jeclahay buu yidhi. Abu Idriis Khawlaani baa dhahaya, Ilaahay dartii baan kuu jeclahay. Meel ku qoray kelmadatan, wasnigeedana raadi, iskana baar. Ma aha kelmad cafka yacnaha laiska yidhahdee, wasni bay wadataa. Wallaahi inii la uxibuka lilah, Allah ku dhaartay, Ilaahay dartii baan kuu jeclahay buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: Allah, war Ilaah maan kugu dhaarshay, ma Ilahay dartii baa ii jeceshahay way macnaheedu. Faqultu, wuxuu yidhi Allah. Faqaala Allah. Faqultu Allah. Faqaala Allah. Faqultu Allah. Saddex jeer buu yidhi. Qaala, waxa uu yidhi Mucaad, yacnaha Abu Isxaaq, faakhada bixubwati ridaai, go-aygii buu qabsaday, darafkii buu qabsaday. Fajabadanii ilayhi, kolkaasu saa ii soo jiiyey, macnaha go-aygii buu igu soo jiiday buu yidhi. Wa qaala, wuxuu yidhi: abshir, bishaarayso. Ya Abaa Idriis, abshir, bishaarayso buu igu yidhi. Fa inii aniga oo Mucaad ah samictu rasuula Allahi, rasuulka Allah waxaan ka maqlay sala Allahu alay slm yaquul, isagoo dhahaya: qaala Allahu tabaaraka wa tacala, alla wuxuu yidhi: wajabat maxabatii lilmutaxaabiina fiya, aniga eebba ah waxay maxabadayda u waajibtay oo u gooday maxabadayda kuwa Ilaahay aniga dartay isu jeclaada buu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ha waalmutajaalisiina fiya, aniga dartay u wada fadhiistay. Waalmutazaawiriina fiya, aniga dartay isu ziyaartay. Waalmutabaadiliina fiya, aniga dartay wax u kala wadaadsaday, yani wax macnaha isu siiyey, aniga dartay yanaa ziyaaraad yacnaha mutabaadil u sameeyey, aniga dartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii. Ma nahay mise gobollada aan ka dhalannay dadka ka yimi ayaa nala weyn, qabiilka aan ka dhalannay, mise Ilaahay maxabadiisaa nala weyn subxaanah wa tacaala? Kam qof baa qabiilka ay ka dhasheen dartood naftooda u gooyey oo Ilahay dartood naftooda u gooyn? Kam qof ayaa Ilaahay dartii yacnaha walaalkii u jeclaaday mise qabiilkii u jeclaaday? Naftaada fatash, waa is og tahay meeshaad ka taagan tahay masalada tani. Qof walbo adaa su-aashaa jawaabteeda ku daayey. Ilaahay subxaana wa tacaalana ma khaldi kartid, qalbigaaga iyo dhaqankaagana Ilaahay subxaana wa tacala waa ogyahay. Naftaada adigu marka adigaan jawaabta ku daayey. War ma tahay kuwa rajaynaya afartan sifo Rabbi kuwa ku dhihi doonaa? Mid rajaynaya ma tahay? Mid xataa mid rajaynaya ma tahay? Laba mid rajaynaya ma tahay? Saddex mid rajaynaya ma tahay? Afarta mid kaamilsanaya ma tahay? Ilaahay dartii yacnaa wax ma u jeclaatay? Ilaahay dartii qof walaalkaa ma ula fadhiisa, mise xanta iyo xumaanta iyo xiqdi ayaad ula fadhiisatay inaad dad walaalaha aada jartid oo cirdigooda Iyo sharafkooda iyo diintooda iyo yacnaha Allah oo Nebi Maxamed uu yacnaha meeshaad ogeyd iyo beledkaad ogeydeen iyo meeshaad ogeydeen uu ku yidhi maanta waa xaaraan oo markhaatiga Alla uu geliyey, mise waxa weye inaad ku waajbaabi'isid ood yacna xalaalisatid baad ula fadhiisatay. Yacnaha awa imsaa qof walaalkii cirdiga ku tuntay, imsaa qof walaalkii dhiiggiisa banaystay, imsaa qof walaalkii xoolihiisa dhan banaystay, imsaa qabiilo dhan yacnaha cirdigooda banaystay. Xaggeed maxaad aakhira la imaan doontaa oo Rabbi la soo hor istaagi doontaa subxaanahu wa tacaala? Nacam, waxaad ogaanaysaa qof walba waxaad ogaan doontaa in lagula soo kulmin doono oo lagula soo saari doono qofka aad jeceshahay. Adigu marka naftaada fatash, yaa jeceshahay? Adigu naftaada fatash, qofkaasaana lagula soo saari doonaa. Ma culimmadaa jeceshahay? Culimmadaa lagula soo saari doonaa. Ma ducaadda iyo ahlu khayrkaa jeceshahay? Iyagaa lagula soo saari doonaa. Yacnaa mise waxaad jeceshahay kuwa kubadda cayaara? Mise waxaad jeceshahay kuwa yacnaha fanaaniinta ay mumathiliinta ah iyo gabdhaha mumathilaadka aad jeceshahay? Mise waxaad jeceshahay kuwa muusiga tunta iyo ragga muusiga tunta miyaad jeceshahay? Mise haweenka fanaaniinta baad jeceshahay? Ha xadid jawaab, jawaabta adaa lagaa rabaa xadid. Ha adaa lagaa rabaa inaad jawaabta xadidid. Qofkay maqlayow, haddaa nin tahay iyo haddaa haween tahay iyo haddaa gabar tahay iyo haddaa wiil tahay, yaa qalbigaaga ku weyn? Qofka qalbigaaga ku weyn baa lagula soo saari doonaa. Adiladeedana waan ku sheegi doonaa. Nabiga calayhi salaatu xadiis saxiix ku soo arooray waxa uu nabigu leeyahay yacnaha ana rajulan, nin ayaa sa'ala nabiya, nabigu wuxuu weydiiyey can isaacati, saacadda qiyaame ayuu weydiiyey. Nin baa weydiinaya saxaabada ka mid ah. Faqaala, wuxuu nabigu ku yidhi: mata saaca? Ninkii baa ku dhahaya, nabigu ku leeyahay: mata saaca? Rasuulkaa, goormay qiyaamadu qumaysaa? Nabigu wuxuu yidhi: wamaada acdadta laha? Maxaad u diyaarsatay qiyaamo dhicitaankeeda iyo goorta dhacaysa muhiim ma ahane, maxaad u diyaarsatay buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala, wuxuu yidhi ninkii saxaabiga ahaa: maa acdadtu laha min kathiiri salaatin walaa sawmin walaa sadaqa. Uma aana diyaarin salaad tiro badan iyo soom tiro badan iyo sadaqo tiro badan oo aan isku ogahay uma diyaarsan buu yidhi. Walaakinii uxibu Allaha warasuula, laakiin Allah iyo rasuulkiisaan jeclahay buu yidhi. Ha kuwaasaan u diyaarsaday, xubbiga Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo rasuulka Alla jacaylkiisa ayaan haystaa buu yidhi. Labadaasaan rabaa inaan ku dagaalgale, labadaasaan haystaa, laakiin salaad badan iyo soom badan iyo yacnaha sake badan ma hayo ayuu yidhi. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: almar'u maca man axaba. Qofku wuxuu maciisa ahaanayaa qofka uu jeclaaday buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba xadid yaad jeceshahay, fatash naftaada, yaa qalbigaaga ku weyn? Ma Nebi Maxamed baa ku weyn? Ma Allah baa ku weyn? Uma Nebi Maxamed miyaa ku weyn? Uma dadka mu'miniinta miyaa ku weyn? Nacam, xadiiska Anas oo warinaya wuxuu yidhi: fawallaahi baan ku dhaartay, maa farixnaa bishayin ka farxinaa biqowli الnabiy. Allaan ku dhaartay, ma aana ku farxin shay buu yidhi sidaan ugu farxa nabiga qowlkiisii ahaa: almar'u maca man axaba. Qofku yacnaa wuxuu ahaanaya maciisa qofka uu jecel yahay. Tusaale kale qabso, raggii salafkaha baan kuusoo qabanaya. Cabdillahi bn Mascuud ho waxa uu yidhi: wallahi baan ku dhaartay, Cabdillahi bn Mascuud qowlkiisa wey, wallahi low qaama rajulun, haddii nin uu isu taago, yacbud Allaha bayna arukni waalmaqaam, isagoo Rabbi subxaanahu wa tacaala baryaya rukniga yacnaha iyo maqaamu Ibraahim ee fii beyt illaahi ku yaala, 70 sana, ninkaasi 70 sano ayuu halkaa rukniga yamaaniga iyo yacna waxa weeye iyo maqaam Ibraahim dhexdooda ayuu Rabbi ku barya 70 sano. Labucitha, waa la soo saari, ow la xushira, waa lala soo xashrinayaa yowma alqiyaamati qofka halka Alla ku caabudaya maca man axaba, qofka uu yacnaha jecel yahay baa lala soo kulminaya. Walowba xaramka Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaadadaha ku dhamaystee, wallahi qofkuu jecel yahay baa lala soo saaraya. Waa Cabdillahi bin Mascuud wey.
Ho oo Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma, isna muxuu Cabdullahi bni Cumar uu yidhi? Wallahi, waa dhaarta isagana, wallahi low qumtu leyla laa arqud, haddaan caawo dhan taagnaadoona seexan buu yidhi. Walow sumtu nahaara laa uftir, maantoo dhan haddaan soomnaado oo aanan afurin. Wa anfaqtu maalii kullahu fii sabiil, xoolahayga dhammaantoodna aan jidka Rabbi subxaana wa tacaala ku bixiyo. Amuutu yowma amuut, oo aan geeriyoodo maalinta aan geeriyoonayo, walaysa fii qalbii, iyadoon qalbigayga aysan ku jirin, xubun liahli taacati illah, jacayl iyo jacayl iyo maxabo aan u qabo dadka Ilahay taacadiisa, ahlu taacada alleh aysan qalbigayga ku jirin, iyo wa bugdun, cara aan u qabo, liahli macsiyati illah, kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala yacnaha caasiya, xumaan anoon ugu haynin haddaan geeriyoodo, jacaylla anoon u haynin kuwa taacada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maa nafacanii dalika kulluh, arrinkaa soonkii iyo salaadii leylkii iyo xoolihii sadaqaadkii aan bixiyey, wallahina waxba iga anfacayn buu yidhi, maadaama lalayahay Ilaahay qalbigayga inaanan ugu haynin dadka Rabbi subxaanahu wa tacaala jacayl, Ilahay dadka jecel, ahlu taacatillah haddaad jeclaan weydid waxba ku tari mayso. Ha awliyada alle waa inaad jeclaataa, kuwa alla necba ahlu macsiyadaana waa inaad qalbiga buqdi ugu haysaa wey. Ima anfacayo buu yidhi, waxna ima tariya maalkayga aan sadaqaystay iyo soonkii maalintii iyo yacnaha maalintii sadaqadii yacnaha aan bixiyey iyo yacnaha salaatuleylkii buu leyay Cabdullahi ibnu Cumar radia allahu canhuma. Nacam akhi Fatil, tallaabada labaad eed u gudbaysa markaad jacaylka alle walaalka aad ku jeclaatay waxa weeye inaadan walaalkaa qalbiga ugu haynin xiqdi iyo khilli iyo xasad. Xaasha, Ilaahay dartii baaba u jeclaataye, sidee baa qalbiga ugu hayn kartaa? Nacam, nafta mu'minka waa inay daahir tahay, waa inuu qalbigu nadiif yahay. Waxa maxaa yeelay qofka qalbigiisa xiqdi iyo xasad geliya Ilaahay subxaanahu wa tacala qof ka hor yimi weye. Limaada? Maxaa yeelay wax Rabbi subxaanahu wa tacaala uu qaybiyey oo arsaaqah oo addoommadiisa u qaybiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ka hor yimi. Maxaa yeelay hadduu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku irsaaqa addoon addoommada ka mid ah xoolo, maxaad uga xasdaysaa wa xoolaha walaal? Haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala qof walaalkaa ah yacnaa waxa weye uu xoolo iyo qani uu ka dhigo, limaada u xasdaysid? Sow macnaheedu ma aha Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu qaybiyey inaad ka hor imaanaysid. Nacam walaalayaal, xooluhu maalku waa risqi, khuluqu waa risqi, akhlaaqdu waa risqi, cilmigu waa risqi. Nacam, zawja tayiba waa risqi, awlaadda wanaag, awlaadda saalixiinta waa risqi weeye. Ma u jeedaa? Sixada iyo caafimaadku waa risqi weeye. Nacam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wadiifo uu ku siiyo, wadiifadaasina ay kugu kaalmayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadiisa, waa risqi. Haddaba intaa haddaad qof walaalka ku colaadisid, bimacnaa waxa weeye Ilaahay risqiga uu qaybiyey adoo ka hor yimi oo kaleeto wey. Dhammaantoodna risqigu dadka waxay u yaqaanaan xoolaha. Sixadu waa risqi, oo walaadu waa risqi, oo sawjada wanaagsan waa risqi, oo quruxdu waa risqi, oo maalku waa risqi, oo Ilaahay subxaana wa taala akhlaaqdu waa risqi. Waxaasoo dhan maxaad qofka walaalkaa ugu colaadinaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala baaba bixiye. Waxaan ahayn inaad u ducaysid Ilaahay inuu u badiyo, Ilaahay inuu u kordhiyo, Ilaahay inuu u ziyaadiyo, adigana Alla uu ku siiyo mid la mid ah sida qibdada ah ayaa loo baahan yahay weeye. Waxaadna ogaataa akhi Fatil, ukhti Fatila, xiqdigu inuu sifaadka yuhuudka uu yahay. Yuhuudda sifaadkooda waxaa ka mid ah xiqdigaa ka mid ah. Xasadku waa min sifaati yuhuud. Sidee baa naftaada ugu ogolaatay inay xambaadho awsaafta yuhuudda ay leedahay? Sidee baa naftaada ugu xambaadhay oo naftaada yacnaha ugu korisay awsaafta yuhuuddu ay leedahay? Aan kuu sheega wax kuu caddaynaya. Rabbi subxaanahu wa tacala fi suurati Albaqara wuxuu leeyahay: wadda kathiiru min ahli lkitaab, in badan oo ahlu kitaabka waxay jecel yihiin, low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaara, inay idiin celiyaan marka iimaankiina ka damow, gaalnimo in idiin celiyaan bay jecel in badan oo ahlu kitaabka abuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Limaada? Xasada min cindi anfusihim, xaasidnimo iyo dulmi iyo xasad naftooda ka ahaaday bay sidaa u samaynayaan.
Min bacdi ma tabayana lahum alxaq, xaqii iyo yacnaha nuurkii iyo hadigii intuu cadaaday ka damow. Idan xiqdiga iyo xasadku waa min sifaati alyahuud. Sidee baa naftada ugu ogolaata cudurka noocaasa inaad xambaadhid sifada noocaas ah? Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad buu saxaabada uga tarbiyeeyey. Waxa uu yihi xasadka iyo xumaanta iyo waxyaalaha abuura, xadiis saxiix ku soo arooray min xadiis Anas: laa tabaaqaduu, ha isu caroorinina buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaa taxaasaduu, hana isxasdinina buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaa tadaabaruu, hana isu gadaal jeedinina. Xataa alfaadu qaabka isu saaran tahay ayaa midda midda kale ayay ku xiran tahay. Idan markuu bukdi yimaado ayaa xasad ku yimaadaa, kolkuu xasad yimaado ayaa la kala jeestaa. Nabigu wuxuu yihi: wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, noqda Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa, yacnaa kuwa Ilaahay addoonnimadiisa ku walaalooba noqda buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sifadaas nebigu inoo gartay oo addoonnimada ah, allana aan macnaha inuu addoommo aan u noqono uu nagu addoonsaday ayaa la rabaa inaynu ayna dhaafin. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo, kanaga dhigo kuwa yacnaa awsaafta nebigu yacnaha uu dardaarmaayo kuwa ka fogaada, waxa nebigu amrayna kuwa noqda oo yacnaha Ilaahay addoommadii kuwa u noqda. Yacnaa wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Ilaahay subxaanahu wa tacala hanagu irsaaqo. Haddaba sidee gabar walaashaa ah qalbigaada wax ugu ayaa firaashka u aada u seexatay? Sidee baa qof walaalka ah adoo qalbiga wax ugu haya aad u seexatay? Ma inaad soo toosisid baad og tahay? Yaa nafta ku garant ku siiyey? Yaa yacnaa damaanad ku siiyey intaad seexatid adoo qalbiga xiqdi iyo xasad kaaga buuxo inaad Ilaahay subxaanahu wa tacala nimcadiisa iyo hurdada iyo sakanka aad gashid? Idan tallaabada saddexaad aad u qaadaysa xagga walaalka xaqa kugu leeya waxa weeye inaad carabkaaga ka ilaaliso. Waa qodobka saddexaad wey. Ha, qofka muslimkaa waxaa suurtagal ah inuu hilibka xalaasha ah uu iska yareeyo, ma ujeedaa, oo yidhahdo hilib badan mama cunayo, amaba xanuun dartii uu cuni waayo. Waa hilib xalaala. Hilibka Alla ka xaaraantimeeyey oo qofka walaalkiisa cirdigiisiina inuu ka noolaado oo jaqo, oo weliba marka intuu yacnaha ka dhergo ay faruuryihiisa soo dhaafto, ma ujeedaa, oo intuu hayn kari waayo xataa yacnaha uu majaalista kaga sheekeeyo cirdigiisii iyo haweentiisii iyo sharafkiisii iyo dhiiggiisii ayuu dad majlis kaga sheekeynaya, kolkaasaa loogu qoslaya, walciyaadu billah. Laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. War miyuusan ogeyn qowl hadduu ku hadlo in la qorayo? Fii suurati Qaaf waatuu Rabbi ku lahaa: maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Kalma hadday kaa soo baxdo waa la qoraya, hadday khayr tahana waa laguu qori, hadday shar tahana waa laguu qori. Ilaahay malaa'ig bu subxaanahu wa tacaala isagoo cilmigiisa asaligaa kula socda, waxa ka qarsoon aan jirin, haddana xaafadadaasaa kuu qoraysa. Xadiis saxiix ku soo aroray min xadiisi Aba Hurayra, aada u dhegeysta xadiiska kan walaalayaalow. Wallaahi inaadan ku dhici karin carabkaaga inaad qof walaalka aan la aadid adigoo xadiiska kan yacnaha ku dhaqmaaya. Nabiga wuxuu leeyahay sala allah alay salam: ina alcabda layatakalamu bilkalima min ridwaan illah. Addoonku waxaa laga yaabaa, addoonku wuxuu ku hadlaya, uu nabigu yihi, kelmad, kelmaddaa uu ku hadlayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalimaadka uu ka raali yahay wey. Laa yulqii lahaa baalan, weliba isagoon yacnaha aad iyo aad ihtimaam u siinayn, yacnaha oo aad iyo aad ugu fiirsanaynin ayuu kelmad alla uu ka raali yahay buu dhihi. Muxuu ku helayaa? Yarfachu allahu biha darajaat. Kelmaddaa Ilaahay uu ka raali noqday ee weliba uusan aad u tixgelin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajaadkiisa kor ku qaadaya. Ilaahu kelmaadka carabka iyaga ku badi, oo Ilaahayo carabka iyaga ku badi. Ilaahayo sidaa darajaadka u helno, Ilahu carabkayga iyaysan ka qallalin. Nacam, kelmaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacala darajuu ku siinaya subxaanahu wa tacaala, adduunkana darajuu ku siinaya, aakhirana darajuu ku siinaya. Cagsigeeda u fiirsa marka: wa ina alcabda layatakalamu bilkalima, addoonku wuxuu ku hadlayaa kelimad min sakhad illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka caroonayo hadduu kelimaddaa ku hadlo. Laa yulqii lahaa baalan, weliba yacnaha af muggii iyo yacnaha isagoon ka taxadaraynin buu ku hadlaya, bal waxaba laga yaaba inuu qastaba.
Camdi u sameeyo, yahwii biha fii jahannama, kelmadda uu ku hadlay ayuu jahanamo ku arooraya, buu yihi nabiga calayhi الsalaatu wasalaam. Xadiiska Bukhaari buu ku soo aroriyay, Muslim. Kelima keliya ayaa mustaqbalkaaga aakhira baabi'inaysa, kelima keliya ayaa mustaqbalkaaga aakhiro hagaajinaysa. Adigay kula taalaa talada marka, naftaada iyo dabeecadaada iyo xaqii lagaa rabay inaad walaalka ka ilaalisa carabkaaga adigay kula taallaa. Marka waa xaqii saddexaad ee walaalka uu kugu lahaa ee lagaa rabay. Walidaalika ayaa nabiga calayhi salatu slam marka la weydiiyey can afdal yacnaha muslimiinta, ya ay weydiiyeen nabiga, waxaa la weydiiyey afdal lmuslimiin, muslimiinta yaa ugu fadli badan. Nabiga xadiis saxeynka ee ku soo min xadiis Abi Muusa waatuu nabigu yihi: ay muslimiina afdalu ya rasuul Allah? Muslimiin, rasuulka Allow, muslimiinta yaa ugu fadli badan? Qaala nabigu wuxuu yihi calayhi salatu slam, u fiirso marka, wuxuu yihi nabigu: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, waa qofka muslimiintu ay ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa, adankiisa, wiyi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma tahay adigu qofkaa? Carabkaaga ma laga nabadgalay? Bal jooge. Adinkaaga ma laga nabadgalay? Bal jooge. Labadii ma laga nabadgalay si aad u noqotid muslimiinta kuwa ugu fadli badan? Nacam. Nabiga calayhi salatu xadis saxiix ku soo arooray wuxuu yidhi: man kana yu'minu biallahi walyawmi alaakhir, qofka Rabbi subxaanahu wa tacaala rumaysan, Ilahay rabbi u yahay oo caabudaya weeye, yacnaha cadamada Rabbi subxaanahu wa tacaala dhadhansanaya oo yacnaha jirkiisa uu dareemayo, walyawmi alaakhir, maalinta dambeetana rumaysan, falyaqul, ha yidhaahdo, khayran, weer khayr ah ha ku hadlo, hadal khayra ha ku hadlo, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah. Nacam. Ama khayr ha faro dadka, alamru bilmacruuf wannahyi can munkar, ama cilmi sharci dadka ha baro, ama ha u muxaadareeyo, ha qowl khayra ha yihahdo, aw liyasmut, ama ha iska aamuso, ha ka gaabso carabkaaga wey. Macnaha haddaadan khayr faraynin iska aamus wey. Xadiis Sunani Tirmidi ku soo arooray, Albanina uu saxiix ka dhigaayo, kulli axaadiista aan soo sheegnay waxaan saxiixin ku yaalla kulli wada saxiixa weye. Xadiis Abi Saciid Alkhudri, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa asbaxa ibnu aadam, ibni aadam hadduu waa beriisto, goortuu waa beriisto ibni aadam waagu u beriyo, fa ina alacdaa'a kulahaa, xubnaha dhammaantood, tukafiru lisaan, lisaanka ayay yacnaha gaalay siinaysaa, bimacnaa waxay ebyinaysaa carabkooda. Fataqulu, waxay xubnihii leeyihiin: ittaqi llaha fiina, carab yahow Ilaahay nooga baq, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaama Ilaahay nooga baq. Fa inamaa naxnu bika, annagu adiga un baan ku nahay, yacnaa waxaad ahaatid un baan ahaanaynaa wey. Fain istaqamta, ha inta daba caddaynaysa, fain istaqamta, haddaad carab yahow toostid ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqdid ood yacnaha hogaansantid, fain istaqamta istaqamnaa, annaga xubnaha kale waan toosaynaa. Wain icwajajta, haddiise aad qalloocatid oo yacnaha aad jidka xaqa ka leexatid oo carabku iska furmo, qof walba u gaaro, qaar baa Allah carabkoodu gaaray, laa xawla walaa quwata ila billah, qaar baa Nebi Maxamed carabkooda u gaaray, qaar baa diintii Alle carabkoodu gaaray. Iska badaa inuu carabkoodu gaara dad mu'miniin ah, ma yacnaha Allah baaba ka baxsan waaye, Allah iyo khaaliqaha abuuray, Nabi Maxamed oo yacnaha khayru khalqillah baa ka baxsan waaye, bal kalaam Allah, Qur'aanka Rabbi subxaanahu wa tacala baa ka baxsan waaye durayaan. Ya akhi Fatil, carabkaaga ka ilaali qofka walaalka ah. Ha saas wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacna waxa weeye carabkaaga wuxuu ka raali yahay uuna ha ku hadlo, wuxuu Alle necab yahay, rasuulka Allena uusan ummadda uga teginna ka ilaali. Nacam. Walidalika xadiis Albani saxiixu ka dhigayo, Abu Daauud ku soo arnay, xadiis yacnaha Saciid bin Zayd ee Tabaraani yacnaha uu soo aroray, isna xadiis Bara ee saxiixa ah, waad ogtihiina xadiiska Bara bni Caazib, nabiga wuxuu yihi: alriba 72 baaba, ribadu waa 72 baab weeye. Adnaaha mithla ityaani arajuli ummah, waxa ugu hooseeya ribada waa ninku Inuu hooyadiisii dhashay ee caloosha ku siday ee maamadiisahay inuu xaasaysto buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, u tago. Wa min arba riba, ninka ugu yanaa kaba meesha ugu hooseysa wey, yaa ugu sareeya arba riba? Waxa weeye istitaalatu lmar'i fii cirdi lmuslimi bikayri xaqin, qofka inuu carabkiisa uu gaaro qof walaalkii oo muslim ah cirdigii, weliba uu qaabaan xaq ahayn ku gaaro, bikayri xaqin, xaq wuxuusan ku lahayn uu ku gaaro. Ayuha almu'minuun, maanta iska daa dadka caadiga ahaye, kuwii masaajidda Rabbi subxaanahu wa tacaala joogay ayaa istaynla, kuwii darsiga wada qaadanayay ayaa cirdigoodii kala baxsanla, gabdhihii mu'minaadka ayaa guryahoodii duminaya, raggii mu'miniinta ayaa guryahooda guriga kala duminaya, iyagii baa isxamanaya. Haddana maca dalik khamiiskiibuu wataa, shacaa'irtii diinta waa ka muuqataa, meel alle meeshuu jooga buhtaaniyo kelmad buu wadaa, wax aan aasaas lahayn buu faafinayaa. Maca dalikna wuxuu leeyahay sheekh baanahay, daaci baanahay, diinta Allah ayaan u khidmaynaya. Caawo dhan dad buu xamanaya, caawo dhan cirdibu islaameed buu yani ku tumanaya. Waxaad ogaataa inaad tahay riba cunaha, riba cunaha ugu weyn inaad tahay inaad ogaatid wey. Yacnaha kuwa Nabi Maxamed ku tilmaamay arba riba, wax kaa riba cunid badan ma jiro. Maxaad ku heshay riba cunistaas iyo xaaraanta? Carabkaagiibaa waxa u tallaabay qof muslima cirdigii, weliba qaabaan xaq ahayn buu ugu tallaabay. Ma ujeeda? Kolkaas hadha wuxuu ku leeyahay icafi, haddana mid kale ku maqanya icafi, haddana mid kale ku icafi. Ya dabeecadiisoo dhan waxa weeye, ama dabeecadoo dhan inay guryaha islaamka dumiso, dabeecadiisoo dhan waxa weeye walaalaha isjecel inuu isku diro, dabeecadiisoo dhan waxa weeye masaajida oo dhan inuu madaxa isu keeno, masaajidka Rabbi subxaanahu watacala muslimiinta jooga inuu isku diro. Caawa kanuu gaariga kula jira, caawa tanay gaariga kula jirta, gurigaasay fadhidaa, gurigaasuu fadhiyaa. Maxaa laga shaqaynaya? Ma dikri Rabbi subxaanahu watacala baa lagu jira? Ma Ilaahay kalaamkiisa la baranaya? Ma tafsiir baa la baranaya? Ma axaadiista nabiga la muraajacaynaya? Ma aqwaasha salafka la baranaya? May, wallahi dad baa cirdigooda lagu tumanaya, wallahi dad baa lagu shaahaynaya, wallahi dad baa yani waxa wey lagu shaahcabaya, wallahi dad baa lagu farxaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa iyo nusuusta macaankeeda lagu farxi maayo, sunnada nebiga aahaarta lagu farxi maayo, laakiin cirdi baa lagu farxaya. Laa xawla walaa quwata ila billah. Tallaabada afraad oo u dhaqaaqaysa qofka walaalka uu kugu leeyahay waxa weeye inaad walaalkaa dhanniga u hagaajisid, qalbiga walaalkaa, malaha walaalka inaad u hagaajisid weeye. Rabbi subxaanahu wa tacala dadka mu'miniinta waa uu faray fii suurati Alxujuraat. Rabbi waatuu lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ha u dhegta fur marka, yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu, ka fogaada, kathiira min adanni, dhanniga badankiisa ka fogaada buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay ina bacda dhanni ithmun, dhanniga qaarkiisu waa ithmi iyo dembi buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaa tajasasuu ilaa aakhiri aaya, hana isjaajuusinina buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaalkaa inaad qowl wanaagsan ku tiraahdid iyo inaad ficil wanaagsan u samaysid way xaqa uu kaaga fadhiyo walaalka ama walaashaa kaaga fadhido. Nabi Maxamed alay slam wuxuu leeyahay: iyaakum wadanna, idinkayo waxaa idiin kala digayaa dhanniga buu yidhi, fa ina dhanna akdabu alxadiid, dhannigu waa warka kan ugu been badan buu yihi nabiga calayhi الsalaatu wasalaam. Xadiiska kuso hor Bukhaari iyo Muslim. Ayuha alakh, ayuha alukht, dhanniga walaalkaa u hagaaji, walaalkaa khayr iyo wanaag yacnaha u danni, walaalkaa xumaan iyo xiqdi iyo xumaanta ka ilaali weye. Naftaada waxaad la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Ma jeceshaha dhanniga in lagu xumeeyo, cirdigaaga in loo mala xumeeyo, reerkaaga in loo mala xumeeyo, diintaada in loo mala xumeeyo, ma jeceshahay? May. Walaalkaa uwan daniga u hagaaji. Haddaba tallaabada shanaadeed u dhaqaaqaysa walaalkaa xaggii waxa weeye inaad walaalkaa u naseexaysid. Ma ujeedaa? Haddii aad aragtid walaalka inuu naseexo kaaga baahan yahay, inaad u naseexaysid baa lagaaga baahan yahay. Maxaa yeelay waa xaqa uu kugu leeyahay weeye. Walaalkaa hadday kaaga muuqato naseexo, u naseexe adigoo ilaalinaya aadaabtii naseexada. Maxaa yeelay diintoo dhan, diinteenna oo dhan ba Nasaaixay ku dhisan tahay. Nabigu wuxuu yihi min xadiisi Tamiim, waad garanaysaa, Adari, addiinu nasiixa. Nabigu wuxuu yihi ana anabiya qaal: addiinu nasiixa. Diintu waa nasiixo, diintu waa isu naseexayn. Kolkaasaa waxaan ku niri buu yihi, qulnaa liman, yay nasiixa u tahay? Lilaahi bay nasiixa u tahay, walikitaabihi bay nasiixa u tahay, walirasuuli, rasuulkii allay u tahay, waliaimati lmuslimiin, muslimiinta aimadooday u tahay, iyo wa caamatihim bay u tahay. Idan adoo aadaabta nasiixada ilaalinaya, nasiixadada waa inay ku dhisnaataa xikma, nasiixada waa inay ku dhisnaataa raxma, nasiixada waa inay ku dhisnaataa tawaaduc. Aadaabta waa inaa ilaalisaa marka wax naseexaynaysid. Ee naseexa aan xikmo iyo tawaaduc iyo raxmo ku dhisan naseexa ma aha weeye. Sidaa darteed u naseexe weeye. Haddaad walaalka gaf ku aragtid, haddaad walaalka xumaana ku aragtid, yacnaa walaalka adoo u naxariisanaya, u tawaaducay, u naxariiso. Saas weye. Nacam, xaqa a walaalka kugu leeyahay ee lixaadi waxa weeye, walaalka haddii uu daalim yahay inaad u gargaartid, haddii uu madluum yahana inaad u gargaartid. Warkaa u fiirsa hadda, haddii walaalka uu wax dulmiyey gargaar buu kaaga mudan yahay, haddii walaalkaa la dulmiyeyna gargaar buu kaa mudan yahay. Laakiin inagu maxay yahay wadcigeenna? Kan daalimkaa baan la safanaa, kan daalimkaa baan shaha la cabnaa, kan daalimkaa baan la xamanaa, kii madluumkaana waan ka khudlaan baan ku samaynaayo, waan eegnaa, ilaa raxmad lahayn baan ku eegnaa. Nacam, waan la xamanaa, kii daalimkaa baan la xamanaa. Nabi Maxamed alayhi salam hadyigiisa fiirso. Marka nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Bukhaari ku soo arooray: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. U gargaar buu nabigu yidhi walaalkaaga daalimka ah ee dulmiga ku dhacay, iyo haddii uu madluum yahay walaalka, labada xaalaba u gargaar buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu arrintaa way ku celisay nabiga, way la yaabtay oo waxay yidhahdeen: qulnaa, waxaan ku niri, yaa rasuul, rasuulka allow, nasartuhu madluuman, haddii la dulmiyey waan u gargaari, fa kayfa ansuruhu daaliman, sidee baa haddii uu daalim yahay oo isaga wax dulmiye ugu gargaarayaa? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, jawaabtan waafiga ah ee macaan: an takufahu can idulmi, waxaad ka celinaysaa dulmiga, fadaaka nasruka iyaah, kaa weeye gargaarka aadu yacnaa u gargaaraysid isaga, dulmigii baad ka celinaysaa. Hadduu qaatil yahay waad qaban, qofkii madluumka baad u makanin. Hadday xalley tahay us baa leedahay, uskutii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bi'sa ama yacnaha gabar yahay waxaad tiri baa khaldan baad leedahay, walaalkaa kaama mudna inaad sidaa tirahdo isagoo kaa maqan, walaashaa kaama mudna inaad sidaa tirahdo isagoo kaa maqan, afkaad ka qabanaysaa, naga jooji baa leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala dikrigiisa inoo fur, kitaabka Qur-aanka inoo fur, aan suurad wada mudaakarayno, aan hal xadiis wada mudaakarayno, aan Ilaahay qowlkiisa yacnaha isu sheegno, saasaad leedahay. Ha, laakiin ha ku keeg cunin walaalka cirdigii, ha ku shaacabin walaashaa cirdigeed, ha ku yacna waxa weeye ha macaansan walaalaha muslimiinta cirdigood, reer cirdigii ha ku yacna laa dheh, jooji dheh, yaa akhi, wisri ma qaadi karna, noo kaadi dheh. Saas weye, an takufahu can dulmi fadaka nasruka iyah buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xaqa walaalka kugu leeyahay ee toddobaad waxa weeye in aad u ceeb asturtid. Ha, haddii uu gefkiisa kuu qirto oo uu yacnaha xalaal kaa dalbana inaad iska cafisid. Maxaa yeele waa albashar, dadku malaa'ig maaha, waa la gafayaa. Dadku waa un laba nooc: dad yacnaha ku caanbaxay salaax iyo diin iyo akhlaaq. Dadka nooca iyagoo salaaxa iyo akhlaaqda iyo diinta ku caanbaxay, maca dalik malaa'ig ma ah, rusulla ma aha, ambiyadii Rabbi subxaanahu wa tacala uu soo dirayna ma ah. Way gafayaan, wayna asiibayaan. Nacam, waxay asiibaan waa khayr, waxay gafaan u qari, u ceeb astur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u qariya, adiguna ha u ceeb qari, ha fadeexayn. Maxaa yeele akhlaaq buu leeyahay, ahlu diin weeye, ahlu cilmi weeye, laakiin zallaadkiisa ha raac raacin. Sifiga kaleeto waa dadka dad ku caanbaxay fisqi iyo taacad ka bax iyo macaasi oo yacnaha xumaanta ka xishoon maayaan. Hadday sinaysteen sinadoodii bay ka sheekaynayaan, hadday waxanteen xantii bay ka sheekaynayaan. Ha, gabadhaa heblaah Anaa ka sinaysta buu leeyahay, ama ma ahane hebel anaa dilay buu leeyahay, qof buu dilay mathalan, anaa dilay buu leeyahay. Waa ahlu macaasi wey, yacnaha ahlu fisqi weye, waxaasay isku caanbaxeen. Kuwaasna waa dadka noocaasa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha soo hadiyeeyo, Ilahay subxana xaqa ku soo arooriyo. Mawjada qofka marka walaalka wuxuu kaaga baahan yahay inaad gafkiisa iyo ceebihiisa iyo laxankiisa iyo zallaadkiisa inaad u asturtid ayaa lagaaga baahan yahay. Oo ceeb qari. Adigu ma jeceshahay ceebtaada la faafiyo? Adigu ma jeceshahay gafkaaga inuu suuqa yaallo? Ma jeceshahay sirta gurigaaga banaanka inay taallo? Maxaa walaashaa ula jeceshahay marka? Maxaa walaalka ula jeclaatay? Limaada? Miyaadan qof muslimo iimaan la ahayn? Miyaadan qof diin la ahayn? Miyaan aayaadkaad xambaarsan tahay ama akrinaysay aysan ku qabanaynin? Nacam, iska ilaali akhi Faatil. Nacam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu kuwa aayaadka kan iyo nusuusan akhriyayna xaaladooda wax ka badasha Alla inuu naga dhigo. Nacam, waxaad sagaalaad oo walaalkaa xaqo kugu leeyahay inaad walaalkaa wax alla intaad awoodid xawaaijtiisa inaad u gudid. Wax alla waxaad awoodid oo aad u qaban kartid walaalka inaad u gudid ayuu kugu leeyahay. Hadduu dhibaataysan yahay, dhibaatada inaad kala qayb qaadatid. Hadduu yacnaha lacag iyo dayn uu kaa dalbo ama uu wax kaa dalbo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dayn ku leedahay inaad u sahashid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxuu leeyahay: man nafasa can mu'minin, xadiis Abu Hurayra ee Saxiix Muslim kuso arooray, qofka man nafasa can mu'minin kurbata min kurabi dunya, qofka yacnaha ka fayda qof walaalkii kurbooyinka maalinta yowm alqiyaame, kurbooyinka adduunyada, yacnaha nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabin yowm alqiyaama, Ilahay kurbooyinka maalinta yowm alqiyaame ayuu ka faydaya. Muxuu ku helay? Kurbo iyo dhibaato walaalkii dhibaatay sidii adduunyada uu ku haysatay ayuu ka fayday. Ilahayna taas ugu bedel subxaanahu wa tacaala. Waman yasara calaa mucsirin, qofka qof dayn kule u fududeeya, yasara Allahu calayhi fi dunya walaakhira, ilahay addunya aakhiro isna u fududaynaya. Waman satara musliman, qofkii u asturo qof walaalkii oo muslim ah, satarahu Allahu fi dunya walaakhira, ilahay addunya aakhiro isna waa asturaya subxaanahu wa tacaala. Nacam walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa intaas oo xuquuq markaad ilaalisid, waxyaalaha kugu xambaaraya xuquuqda inaad ilaalisid baan kuusoo koobaya. Waa midda koowaad waxa weeye walaalkaa inaad Ilaahay dartii u jeclaatid. Yacnaha shayga kugu kalifaya, yacnaha wa Ilaahay walaalkaa dartii markaad u jeclaatid, u sheeg walaalka inaad jeceshahay. Waxaad ku tirahdaa: walaalow, Ilahay dartii baan kuu jeclahay. Taas waxay kuu keenaysaa marka Ilahay dartii inaad ku xidhiidhisid. Nabiga xadiiskii Miqdaad waad garanaysaan, yani nabigu wuxuu yihi: idaa axaba arajulu akhaah falyuclimhu anahu yuxibu. Idaa axaba arajulu akhaah falyuclimahu anahu yuxibu. Qofka haddii uu walaalkii jeclaado, ha u sheega inuu jecel yahay. Sida xadiiska Sunan Abi Daawuud ku sugan, naca nabiga calayhi salaatu wasalaam, nin baa wuxuu yihi Anas: kuntu jaalisa cinda rasuuli illah. Anas baa nabiga agtiisaan fadhiyey, kolkaasaa id mara rajul, nin baa soo maray. Faqaala rajulu min alqowm, dadkii meesha nabiga la fadhiyey ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuulka Allow, inii la uxibu hada arajul, anigu ninkaasaan jeclahay buu yiri. Rasuulka ninkaa meesha soo maray ayaan jeclahay buu yiri. Nabigu wuxuu yidhi: hal aclamtahu dalika, ma ogeysiisan inaa Ilahay darti u jeceshahay? Qaala wuxuu yihi: laa. Nabigu wuxuu ku yihi: qum faaclimhu, istaag oo waxaad ku tiraahdaa soo ogeysi inaad jeceshahay. Kolkaasuu istaagay, faqaama ilayhi, wuxuu ku yihi: yaa haada kanow, wallahi inii la uxibuka fi llah, hebelow, Ilaahay dartii baan ku jeclahay. Qowlkii nebigu ku yiri ayuu ficil ahaan u muujinaya. Qaala markaasuu ninkii wuxuu yidhi: axabaka aladii axbabtanii lah, Ilaahay ha ku jeclaada aad dartii ii jeclaatay, Ilaahay aad dartii ii jeclaatay ha ku jeclaada buu yidhi. Ma ujeedaa walaalkaa yacna ma rabtaa yacnaha wejiga walaalka u fur, walaalka weji yacnaha furan kala hortag. Maxaa yeele nabiga alay slat slam ayaa xadiiska Abidar ku yiri: laa taxqiranna yacnaha min almacruufi shaya, yacnaa macruufka shayna ha ka xaqirin, walow an talqaa akhaaka biwajhin talq, walowba wejiga walaalka aad kula kulmaysaa weji furan ba ha ahaadee, macruufka aad samaynaysid haba ahaadee, walaalka oo aad wejiga u fudhid oo markaad la kulmaysid aad weji furan oo macaan aad usii daysid.
Ma ujeedaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saasuu dadka faraya. Waxyaalaha jacaylka abuuraya ka mid tahay. Yacnaha waxyaalaha jacaylka abuur waxaa ka mid ah walaalka inaad u sheegtid inaad jeceshahay, inaad walaalka weji furan kula kulantid. Waxaa ka mid ah walaalka inaad salaanta kula degdegtid, maxaa yeelay salaantaas waxay muujinaysaa inaad walaalka aad jeceshahay. Xadiiskii Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi ku soo arooray, Albani Xasan ka dhigayey, ee nabiga xadiiskii Bara ibn Caasim muxuu ahaa? Maa min muslimayni yaltaqiyaani fayatasaafaxaani ilaa gufira lahumaa qabla an yaftariqa. Laba muslim ma kulmaan oo markaa ay yacnaha musaafaxeeyaan ilaa labada intaysan kala tegin baa loo dambi dhaafaya buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddaad rabtid himaartaas inay kacdo, yacnaha jacaylkaas inaad heer ka gaadhid, walaalkaa isagoo kaa maqan u ducee, walaalkaa oo kaa maqan u ducee. Maxaa yeele ducooyinka qaabka lagu ajiibay ka mid tahay. Xadiiskii saxiix Muslim kusoo aroor min xadiis Abi Darda, nabigu wuxuu yihi: Ma min Cabdi muslimin, ma min cabdin muslim yadcuu liakhiihi bidahri alqayb ila qaala almalak walaka bimithl. Yacnaa qof walaal ah oo muslim ah hadduu walaalkii isagoo ka maqan u duceeyo oo Ilaahay u baryo, malag baa wuxuu leeyahay adiguna intaas aad ugu duceysa mid lamidaad leedahay. Ugu dambeyn waxaan kusoo khatimaya, walaal, walaalkaa axzaanta iyo faraxa, yacnaha markuu faraxsan yahay iyo markuu murugeysan yahay, walaalkaa la wadaag. Ha Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu musiibo ku keeno, walaalkaa la yacnaha la qeybso, hadduu faraxsan yahayna la qeybso. Aakhir waxaan kusoo khatimayaa: tahaaduu taxaabuu, isu hadiyeeya aada isjeclaataan. Waa sunadii nabiga calayhi salaatu wasalaam min xadiisi Abi Hurayra. Nabigu wuxuu yihi: tahaaduu, isu hadiyeeya, taxaabuu, waa isjeclaanaysaane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa in kelmadatan wixii khayra oo aan ka sheegay oo aan ka gaabiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa aan la iigu dambi dhaafo. Idinkana waxaa kelimadda waxaan ka asiibay oo khayrana Ilaahay qalbigiina uu geliyo oo idinku intifaaco oo kuwii ku dhaqma oo noloshooda iyo sulugooda wax ka bedesha Ilaahay subxaanahu wa tacala idinka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa tawfiiq iyo carabkeenna iyo quluubteenna iyo qowlkeenna iyo ficilkeenna Rabbi inuu noo hagaajiyo. Wabillahi atowfiiq, wsali allahuma wasalam calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin.